Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisan isusuuban firsadayaal si walba isanin firsada ay tan baa ka dhawaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin kuhayaa stuudiya weyna kalena magaalada Baydhabo. Warkuibantaasin ku jeedi doonana Faysal Dhaay Xuseen. Qodobadaysan ka firsa doontaan wayba ku mid ahaa. Ururka Gurmad Walaal iyo waliba deeqbaasee deersay aayow la xanuunsanayd cudur kansarka oo ka jartay mid ku mid a kaamamka magaalada Baydhabo. Wasaaradda Beero iyo Waraabka Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba iyo baaqan darteeda ka horgow dalka Soomaaliya intisla mar ahaantaasi ku qabadan dhibaatooyinka fatahaadda webiga Shabeelle soo jeesida qaybo ku mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Olol nadaafadeed oo idin bileeray waliba bulshada magaalada Baydhabo ee ku filan jidadka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Maalinta xorriyadda Jabuutina waliba si weyn ku hosay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha urur dhalinyaro degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba Usabeni inta urur dhalinyaro degmada Diinsoor ee ku dhisan magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gadana waliba isla mar ahaantaasi dhismo cusub ee kashidikana garoonka degmada Doolow ee gobolkaasi Gada. Akhbaaraadka binahan qodobadaysan ka firsa doontaan waliba ku mid ahaa Amnesty International isla mar ahaantaasi xaqiijiday in dhibaatooyin fara badan jeesidii shacabka muslimiinta ee Rohingya. Intaas way baana qodobadinka door karanay hatana ka dhawaada yogii oshishaal basan.